Waxa weeyaan lacagtaasina way taallaa, wax lacaga oo maanta laanta laga qaadina ma jirto.
Lamana qaadayo, lamana qaadi doono.
Anigoo ah maamulaha laanta Boorama ee Bangiga Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyeela uga dirayaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Boorama, dhibaatadii ka dhacday, dadkii inaga geeriyooday ayaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyeela. Ilaahay markaa inaga gargaaray, iyagana Allah u naxariisto. Waxaa kaloo halkan uga leeyahay Ilaahay nooga boogadhayo intii inooga dhaawacantana, Ilaahay nooga boogadhayo, ehelkooguna samriya iimaan Allah dhammaantiinba ha inaga siiyo. Waxaan halkan ka cadaynayaa hooyo, anigoo maamulihii laanta Boorama ah, inay hantideennii iyo lacagtii laanta Boorama taalla isteedii u taallo, wax lacaga oo laanta Boorama laga qaadina hayna jirin. Hantideennaana waxa weeyaan gobolkaa iskale, inaad ilaalisiin oo inaguna maxay ahaydeen mas-uul baad ka tihiin, aad ilaalisiin weeyaan. Markaas inaad waxyeeshiina hooye maaha. Waxa weeyaan lacagtaasina way taallaa, wax lacaga oo maanta laanta laga qaadina ma jirto, laga qaadi doonaana ma jirto, wax imika laga qaadina ma jirto. Shacabkeenna waxaan u marinayaa inay isdejiyaan, inay aad iyo aad isku dejiyaan baan hawada u marinayaa. Lacagtaa lamana qaadin, lamana qaadi doonin, sama hooye isku dejiya insha Allahu tacaala.
Dhammaan dadweynaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waxaan ka tacseenaynaa kacdoonkii ka kacay degmada Boorame, caruurtii ku geeriyootay iyo dadkii ku dhaawacmayba. Allah intii ku geeriyootana u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogaaldayo. Waxaananu leenahay ha la isdejiyo. Waxa weeyaan maanta cid inaga dhimata umaynu baahnin, intii horaa meesha taalla, ha la isdejiyo. Waxaan idiin sheegaynaa haddii maamulaha baanku kaa hadlay ee sheegay lacagtii inay taallo, waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha Boorama, gaar ahaan dhallinyarada, inaan wax lacaga oo meeshaa laga saaray baanku aanay jirin oo ay taallo. Sidaa horta u ogaada. Midda kale, hantidan idinkaa leh, waa cashuurtiinnii, meeshay taallaa, ilaaliya. Haddaad jejebisaan ama boobtaan iyo maxaad faa'iideen helaynaa? Innagunbaa khasaareen. Waa hantigiinnii, ha la ilaali. Idinkuna mas-uul baad ka tihiin, annaguna mas-uul baan ka nahay. Markaa shacaboo isdejiya, ilaashada, ha u dhowaanina hantigeenna, halkaa haynoo yaallo, lamana qaadayo, lamana qaadi doono.